50-kii gabdhood, 25-kii anigu aan qaatay oon kuu soo diray lacagtoodii, 25-kii ka haray Hodan waa soo dhiibta. Waa taasaa, Sheekh Shantaay, khayr Allah ku siiyo khayrka aad nala soo jeclaatay. Sadaqada waayihii hore, casriyadii hore, waxaa jiri jiray sadaqada in hoos loo bixiyo oo aan la ogaanin, laakiin waxa kalifaya inaan taaka birtaaka aan wax walba tallaabo kastoon qaadno haddii wax la bixinayo in laysla ogaado waxaa keenayo waxaa waaye is-aaminaadii waa yaraatay, tashwiish badanaa iska jira in dadku ay ma aragtay ogaadaan in ma aragtay lacagtaas rayd haan ay ku dhacayso, in qof wanaagsan oo walaalkeeno khayrka nala soo jeclaaday aan gacantiisa gelinayno, asaguna sidii aan ugu igmanay asaguna nooga soo dalbaday uu u gaarsiiyo ubadkii ahaa agoonta. Sidaas darteed ayaan halkan uga sheegaynaa. Ma aha sadaqada annaga aan baxsanay inaan sheeg sheegnay inay macno noo samaynayso. Annaga ajirkeena noo qarsoonaada annagaaba jecel. Sheekh Shantayna asagoo ooba nala soo xiriirin oo gaar noola soo hadlin, public ayuu ma aragtay naga soo codsaday inaan usoo jawaabno. Waxaan rajaynayaa sanadka dambe walaalkay Dalmar sanadka dambe in jawaab laga helo agoontaas iyo agoomo ka badan oo jiraba, in ma aragtay aan sanad kasto haddaan fanaaniinta nahay inta ma aragtay gacantoodu ma aragtay laisleeyahay wax waa bixin karaan oo ma aragtay markaas duruufo gaaroo ku xeeran aysan jirin oo qurbahan ku nool. Qofaan duruufo haysan ma jirta, laakiin waa la kala daran yahay. Waxaan rajaynayaa Dalmar, waxaan ku ogahay gacan furnaan, waxna waa bixiyaa walaalkay. Waxaan rajaynayaa sanadka dambe uu Dalmar ka qayb qaadan doonaa, oo weliba rajaynayaa 50-kaba inuu keligiis wada ciidsiin doono, annagana aan qaybaha kale ee bulshada ee markaas agoon badan oo ay ku rafaadsan tahay inaan anaguna qaadan doono. 50-kii hadda aniga Hodan aan kala qaadanayna, waxaan rajaynayaa sanadka dambe Dalmar inuu keligiis qaabili doono, waana hubaa, waa ku rajo weynaha inuu qaabili doono. Gacan furnaanaan Dalmar ku ogahay, wax waa bixiyaa Dalmar, laakiin Afrikuu joogaa. Afrika markaad joogtana waa ogtahay adhay $200 isaga kaa baxayso. Marka waxaa waaye waxaa laga yaabaaba inuu maaragtay haleeli waayo inuu Sheekh Shantay u jawaabo ama xishoonaayo. Laakiin wakaasaa lacagtii $800 Hodan hadda iisoo dhiibta, wataas waan haayaa, anigana horaan u diray. Sheekh Shantaayow oo guuriyo Hoda Cabdiraxmaan waa kasoo dhalaashay ballanteedii. Ilaahay khayr ha siiyo, noo soo duceey in Ilaahay ubadka noo xifdiyo. Hodan Cabdiraxmaan ciyaalkeeda usoo duceey, ayada usoo duceey, reerkeeda usoo duceey, inuu ilmaha Ilaahay u barakeeyo, inuu ilmaha Ilaahay caafimaad maaragtay waaro u wada siiyo, inuu ilmaha Ilaahay u barakeeyo oo caafimaadkana u siyaadiyo, una koraan, u kaalin galaan, u kala kacaan, Ilaahay la koriyo. Annagana noo soo duceey oo agoontii nooga soo ducaqaad oo hooyooyinka nooga soo ducaqaad, oo in Ilaahay sharta iyo shaydaanka nooga xijaabo. Qurbaan joognaa, in Ilaahay wax kasta oo maaragtay nagu soo maqano oo shara Ilaahay naga qabto, in Ilaahay wax kastoo niyadda aan ku hayno oo wanaaga oo shar aan noo ahayn oo khayr noo ahayn oo Ilaahay na waafajiyo. Noo soo duceey Sheekh Shantaay, agoontii nooga soo ducaqaad, nooga farxi. Lacagtina waa taasaa, gacan aaminay ku jirtaa, gacan aaminaa soo dhiibta, gacan aaminay ku jirtaa, gacan aamin oo adiga hayna gelaysaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa ciidan in ciyaalkaas 50-ka gabdhood ah, 50-kii wiilna haddee Ilaahay maaragtay faraj khayr qaba anaga ayaga ha u fur. Anaga gabdhahu nagu aadiyey Sheekh Shantaay. Sheekh Shantaay wuxuu yidhi 50-ka gabdhood ayaan idinka rabaa. Marka 50-kii gabdhood haddii saa u kala gaarsiinayso iyo siday wax ugu kala goyso, idinkaa waddankii jooga, inside idinkaa jooga. Anigu calaa cunug $30 iska qiyaasnay, laakiin waa tabartu intaasay noqotay. Waa fiicneed inaan lacag ka badan soo dirno, laakiin noo soo duceey, ilmahana nagu salaan, agoontaasna Ilaahay ha koriyo, Ilaahay waalidkood irsaaqad xalaala oo ay ku koriyaan iyo duruufta ay ku jiraan ha ka saaro. Sheekh Shantaay, waa mahadsan tahay, khayrka aanala soo raadsatana aad ugu mahadsan tahay. Walaashay Hoda Cabdiraxmaan ee amaad joogtaa uun? Ha, hadda waa badan yihiin, 50 cunug waaye. Calaa cunug 50 haddaa dhahda hadda calculator qaada adiga, qacaa la iska yeersiinaa, markaas waa lacagta waa badanaysaa. Walaashay Hodan aawe? Hodaney Cabdiraxmaan aawe? Waa iska leyd leyd. Waxaa laga yaabaa Hodan caawo dhanay ilma burbursanaysa inay maaragtay inay seexatay. Hadday soo jeedana ay arkaysana dhag waaye. Haye, ree Muqdisho, warka isiiya. Agoonta waxaa la yidhi waa ciidan iyo camaarkan. Agoonta waxaa la yidhi ciidan iyo camaarkan waaye. Agoonta keliya ee Xamar joogto ama Soomaaliya meel kasta ka joogta waxaa lagu leeyahay waa macadadna wala xisaaban. Marka Ilaahay khayrka hana waafajiyo. Urax sadaqaysta qofkii ma aragtay agoon arkow oo miidiyahaas agoon ku arkow, walaalayaalow, agoonta caawiya, agoonta caawiya. Agoonta waa very important yaa la dhahaa, inkastoo dan yartoo dhan ay u baahan in la caawiyo, agoonta caawiya insha Allah.
Waa insha Allah khayrkaasaan rajaynaya inaad ka wada qayb qaadataan. Agoonta ha la caawiyo oo cidda Ilaahay wax siiyey gacan aamina dadka wax ugu dhiiba, iskana ilaaliya. Haddee dad waxaa iska jira, ma aragtay, soonka iska shaqaysto oo aanba aakhiradan laga sheekayhayaba aysan u qornaynoo aysan u dhignaynoo xoolo yatiin iyo agoon iyo lagu soo qaada iyo qofaa xanuunsan iyo lagu qaadaa lagu sii ceeshaha la yidhi, laakiin ceeshkaasu meel gaari maa. Ayagana waxaan leeyahay Ilaahay soo hanuuniyo. Wax allaala waxaad miidiyahan samafale ku aragtaan iyo magaca samafale waa la dhaamay. Magaca samafale heer oo dadkii bac ku wada kacdo, annaga naftirkeenna aan, ma aragtay, mid kasta ka shakino. Marka ilaa iyo qof la yaqaano adiga Sheekh Shantaay oo kale oo video soo duubaayo wixii itusoo itaabsii ah, sida Cabdimaalig Musocol doonoo kale iyo Sheekh Shantaay oo kale, annaga waa aaminaynaa, wayna gaarsiinayaan. Waxaan aaminsanahay inay aakhiradooda iyo inay, ma aragtay, ay sadaqadaas ay dadka gaarsiinayaan, inuu Ilaahay ajarkeeda siiyo darteed inay hawshan usoo galeen aaminsanahay. Marka waxaa waaye ha laga qayb qaato, ilmaha ha laga farxiyo, ciidaha ha la diro, especially ehelka telefoonka aad ku dhegaysanaysiin ka qabta. Waxba meel buuxi mayso 100 qof ehelo u dirtay iyo 50 qof ehelo u dirtay. Hadaadba awoodood hayso ama day rabtay ay kaa go'in, adiga dibay kuusoo gelaya. Bixi gacanti wax bixisaa wax soo galaana. Waxaan aad aruurihaysiin waxbana sheegi maayaane. Walaalayaalow, gacanta fura, gacanta fura, gacanta fura, gacanta fura oo khayrka ka shaqeeya, khayrka ka shaqeeya, khayrka ka shaqeeya, khayrka ka shaqeeya oo nugu dayda, nugu dayda 50 gabdhood oo agoona inaan, ma aragta, caawa aan ku faraxsanahay inaan farxadooda ka shaqeyno ciidda aniyo Hodan, oo aan sabab u noqono inay ciidaan. Marka walaalayaalow, agoontu waa badan tahay. 50kaas iyo 70kaas iyo boqolaalkaas uu Sheekh Shantaay soo duubay keliya ma ahe. Agoontu waa badan tahay, agoontu waa badan tahay, agoontu waa badan tahay. Agoontu waa ciidan iyo camaarkaani ka badan tahay. Agoonta ha la caawiyo, oo dadka danyartaa ha la caawiyo, oo dadka silicsan ha la caawiyo, oo gacan aamina waxa loogu dhiibo. Oo anigu waxaan aaminsanahay oo mar kastaba aan ku celceliyaa, dad badanaa waxay aaminsan yihiin, walaalayaalow, adiga haddaa wax baxsato saa u niyeysatay waayo no hee anigu he uma baxsan inaan nin maafiya lacag siiyo, lacagta uma bixin. Meeshaanaad iisoo fadhiisato, samafalaad sheegatay, qof silicsanaad iisoo duubtay, qofkaan silicsan wixii inay gaaraana lacagta kugu dhiibay. Laakiin haddaad ku qayisho ood barkinta dheeraysato ood shiisho dheer qabsato ama adigu guryo ku dhisato, hee aniga wixii iima jiraanaan ba aaminsanahaba. Laakiin Soomaalidu waxay aaminsan tahay waxaad u niyeysatay ay u jirtaa. Waxaas wax ka jira ma jiraan. Waxaan taagannahay oon anigu ku celceliyaa markasta, walaalayaalow, gacan sayfa oo ammaana oo aamina wax u dhiiba. Haddaa wax sadaqaysanaysiin, ujeedkaa la fiiriyaa. Ujeedkaagu muxuu ahaa? Qofkii aad meeshaan ka aragtay dhibanaa inay waxaad bixisay gaaraan. Aniga taasaan ku farxayaa. Ani waxaan ku farxaa qofkii dhibanaa ee aan lacagtan u diray inuu qofkaanu gaarsiiyo. Ani farxaddayda waa taasaha. Laakiin haddii aan dhaho ama ha cuno ama guri ha ku dhisto ama waxuu rabaa ku sameeyo ama asagu ilmo uu leeyahay ha siiyo, aniga waxaan u baxsaday waa ii jirtaa, waxaas qalad waay. Walaalayaal, ma beentay miyaa mase waa qaldanahay? Waxa markaad bixinaysiin oo aad sadaqada dhiibaysiin oo aad tad shaashada u aragteen, Soomaali meeshaanay ka wada tuugsahe, meeshaan weeye badanaa looga adeegtaa, qaabo badanaa maha looga shaqaystaa, waa ogtihiin. Meeshaan si fiicana looga shaqaystaa. Dadaa irsaaqadooda waxay gashay dad oo dhiban iyo barakacayaal iyo inay soo duubaan oy wax ku aruursadaan. Xataa waxaa lagu kala professionalsan yahay dawey ay u hadlaan, xataa u kala professionalsan yihiin. Waxay ku leeyihiin: "Ilaahan kugu dhaari, Ilaahan kugu dhaariyey, tan waa laysku eegayaa, Ilaahay tan anagoo nagula xisaabtamaa." Asaa caloosha intu ku xanuuntay. Soomaalida telefoon xunay haystaan, telefoonada wax lagu tutuuro. Anigu wax kuma tuuri aqaana, mogtiin. Anigu wax ma tuuro. Anigu waxa wilaadadaan ahay, anigu waxa wilaadaan aqaanaa. Aniga maalinka Maraykan imid ilaa iyo hadda xawilaadaha dhan caanan ka ahay, hadday Amal tahay, hadday Dahabshiil tahay, hadday Taaj tahay, anigu xawilaadaan isnaqaanaa. Ma aqaana waxaan la tuutuuraya. Dadkii waa iska busy, wixii loo howlyareeyey, telefoonka meesha ku qoranay fiirihayaan, ma dabagalayaan, ma weydiihayaan qofkan qaa'inoola miyaa, ma dhahayaan.